Laascaanood, magaalada Laascaanood waxaa ka taagan fadeexad aada u weyn. Imtixaanaadkii ayaa waxaa lacag ka samaynaya waaliya, musuq maasuq iyo wax isdabamarin askartii ilaalinaysay amniga imtixaanaadka iyo kala dambaynta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka Bariga Dhexe oo gaadhay hooyoy hoosta igeli, Bakistan oo dagaalka gashay iyo Turkiga oo ku jira shir deg deg ah. Dunida Islaamka ayay labada dowladood waxa ay leeyihiin ma sii fadhiyi doonaan bannaan cidlaha iyadoo marba mid la cunayo. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka soo baxaya musuq maasuq aada u baahsan. Askar ayaa la tilmaamayaa in ay ardayda kaga qaadanayaan lacag in ay siiyaan qishka imtixaanaadka dugsiyada dhexe. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood, magaalada Laascaanood waxaa ka taagan fadeexad aada u weyn. Imtixaanaadkii ayaa waxaa lacag ka samaynaya waaliya, musuq maasuq iyo wax isdabamarin askartii ilaalinaysay amniga imtixaanaadka iyo kala dambaynta. Inta badan ciidamadu waxa ay qaabilsan yihiin marka imtixaanaadka lagu jiro amniga guud ee goobaha imtixaanka, laakiin ma qaabilsana gudaha iyo ilaalinta imtixaanaadka iyo nidaamkiisa. Macallimiin iyo dad markaasi wasaaradda waxbarashadu ay u soo dirsatay oo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ah ayaa qaabilsan. Ciidankii amniga ilaalinayey ee albaabka hore taagnaa ayaa waxay samaynayaan wax aanay samayn karin macallimiintii ardaydan wax soo baray. Askari waliba waxa uu lacag ku qaadanayaa, waa sida la soo caddeeyey oo bannaanka la keenay. Askar baa loo xidhxidhay, kuwo kale oo lacag qaatay ayaa baxsaday iyaguna, waa Laascaanood gudaheeda. Kuwo kale oo aan tiro iyo caddad lahayn ayaa ilaa iyo hadda goobo la sheegay oo cayiman ka wada musuq maasuqii iyo wax isdabamarintii. Ardaydii baa waxaa laga iibsanayaa qishkii baa laga iibsanayaa. Ma qish baa doonaysaa inaanu kuu sii dayno? Haa, okay. Macallinka ilaalinaya imtixaanaadku baadhitaan shaqo kuma laha inuu markaasi isagu ilaalin iyo wuxuu shaqo ku leeyahay gudaha fasalkiisa iyo ilaalinta habsami u socodka imtixaanka inta ardaygu uu u fadhiyo bes. Taliyaha qaybta booliska ninka lagu magacaabo Khadar ayaa waxa uu sheegay in ay tiraba saddex askari ay u qabteen oo ku lug yeeshay in ay arday ka qaateen lacag, isla markaasna moobeello, waraaqo iyo agab kale oo ay qishka markaasi ay ardadu ka eegtaan ay u meel mariyeen amaba u oggolaadeen in ay gudaha la galaan. Laascaanood sanadkii labaad ayay waxay gelayaan imtixaanaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada oo rasmi ah, tan iyo wixii ka dambeeyey Somaliland xilligii ay gobolka ay ka baxday. Wasaaraddii waxbarashada howlwadeennadeedii ma joogaan gobolkan marka laga reebo howlwadeennada manhajka markaasi imtixaanaadka. Gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo ayaa ku markaasi ku shaqo leh habsami u socodka gudaha magaalada Laascaanood ee imtixaanka. Fashil weyn ayaa meeshaasi ka soo wajahan, waxaana la filayaa inuu dhaawac weyn u geysto markaasi sumcadda iyo weliba imtixaanka sida ay ugu sii jiri karayaan ay wasaaradda waxbarashadu ay ugu kalsoonaan karto dugsiyada iyo goobaha lagu gelayo imtixaanaadka magaalada Laascaanood. Dagaalkii Bariga Dhexe wuxuu gaadhay hooyoy hoosta igeli, iqari iqari, xaggee baan galaa? Xalay waxbaa dhacay, xalay waxbaa dhacay. Horta Nimankan dooxatada ah maalin horaa seenyaalo qaldan la siiyey. Eeraan baa waxay siisay seenyaalo qaldan baa la siiyey. Markii ay duqayntii ama jawaabta ay bixinaysay Eeraan ayaantii hore, waxay soo kicisay bahalo alaab xataa ay ka dheereeyaan baaskeeladihii lagu weeraray maalintii hore 7dii Oktoobar lagu weeraray, oo qananax leh, oo hal saacadood mise 20 saacadood mise 24 saacadood sii soconaya, hawada kusii jiraya ayay isticmaaleen. Qaarkood oo xeebaha ku soo dhacay waxaa la yidhi waxani weynaa, waxani weynaa minaaradii masaajidka qaar la eg oo bannaanka ku soo dhacay. Dooxatadii marka waxa ay qaateen xisaab qaldan bay isu geysteen. Waxa ay ku xisaabtameen Iiraan in aanay ku jawaabi karin gantaalo casriya iyo hub casriya haba yaraatee aanay haysan oo aanay ku jawaabi karin. Dhaawac weyn oo Eeraan 30 sano loo geysanayey ayay ku xisaabtameen, oo ah cunaqabatayntii Eeraan saarnayd. Laakiin xalay maxaa dhacay? Xalay in ka badan 12 saacadood qofkii xalay Talaabiib joogay saaka ma miyir qabo. Saaka qofkii xalay Talaabiib gudaheeda joogay saaka wax maskax ah oo uu leeyahay, wax uu kala garanayaa ma jirto. Guri walba iyo gantaal baa lagu dhuftay. Gantaalaha hypersonic-ga iyo ballistic-ga oo guuxooda ka dheereeya, oo Eeraan dhowr xabbo oo hore inay isticmaasho mooyaane, weerarkaa hore hal goob bay u isticmaashay oo ah saldhigga Saxaraha Naqab, oo ay laba gantaal oo keliya ku dhufatay. Horta saldhigga Saxaraha Naqab ee ciidamada cirka iyo kaydka hubka ee xalay dukum daakum baa laga dhigay, dhulkaa la hoos mariyey. Wasaaraddii gaashaandhigga iyadana kijaa laga dhigay, kijo. Wasaaradda gaashaandhigga kijaa laga dhigay. Taliyihii sirdoonka waa ku daayey, taliyihii Mosaad waa ku daayey saaxiib xalay. Wasaaradda gaashaandhigga waa ku daysay, waa la burburiyey gebi ahaanba. Haddaba xalay waxa dhacay waxaa muhiim ah hal gantaal oo ku dhacay meesha loo yaqaano Talaabiib Alkubra. Talaabiib Alkubra waa waxa weeyaan markaa meesha West Bank iyo inta badan waxa weeyaan waa xarumaha dowladda iyo safaaradaha shisheeyaha iyo hay-adaha meesha ay markaasi degan yihiin weeyaan. Gantaalka halkaa ku dhacay xaafad iska dhan buu dhulka la gooyey oo la jaray, dhulka la jaray. Xaafad iska dhan in ka badan 100 guri ayuu hal mar uu dumiyey gantaalkaas. Ilaa iyo hadda reer galbeedku waxay isweydiinayaan, gantaalkaasina isaguna waa baaq miyaa? Baaq ya gantaalkan hypersonic-ga ah ee xalay ilaa iyo hadda ay Eeraan ay ku garaacaso Talaabiib iyo sagaal gobol oo ka mid ah. Dagaalkii hore isagoo baaqa ayaa laba xaba waxaa lagu dhuftay Saxaraha Naqab. Calaa kulli xaal, dalalka Bakistan iyo Turkiga ayaa iyaguna la filayaa in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Turkiga weli labalabayn baa ku jirta, wuu labalabaynayaa. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, shir uu hogaaminayo ayaa hadda waxa uu ka socdaa Istanbul. Jananka ciidamada ugu sarreeya Turkiga iyo inta badan laamaha ammaanka, khubarada sare ee amniga ayaa u fadhiya, iyo taliyaha sirdoonka ayaa u fadhiya shir xasaasiya oo ay kaga tashanayaan markaasi weerarkan ba'an iyo dagaalka qarxay. Turkigu inta badan hadda waxa ay leeyihiin, mar haddii Eeraan weerar lagu qaaday, waa gacan annaga nagu dhacday, annaguna waa ku xignaa, waa naloo soo socdaa. Bakistan waa ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee hubka nukliyeerka ah leh ee quwadda islaamiga ah waa ku dhawaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la burburiyey dalal badan oo dalalkii dunida islaamka ah iyo dalalkii Carbeed, haddana Eeraan loo dhaqaaqay. Waxa ku xigaana ay yihiin ay Bakistan fariinta ay qaadanayso amaba ay u qaadanayaan weerarkaasna uu yahay In markaasi weerar iyaga lagu qaaday uu yahay amaba ay ku xigaan. Waxa uu sheegay dunida Islaamku in aanay ku sii jiri karin oo aanu xal ahayn aamusku. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.